Uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland oo dalka dib ugu soo laabtay. Shirkadda Najax Construction Company oo dalka keentay khubaro ajaaniba oo ka hirgelin doona dhismayaal casriya. Kulan lagaga hadlayay dhowrista deegaanka oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixinno kala duwan oo ka soo baxaya weerarkii xarakada Al-Shabaab ay u geysatay jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo fariin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga. Isticmaalka shilinka Soomaaliga oo gabaabsi ka sii ah suuqyada magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteena ciyaaraha ee Kiko. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiya oo telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isu diyaarinaya wariya Faysal Maxamed Aadan Fifa. Balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idin ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka soo laabtay kulankii lagu aqoonsanayay Somaliland ee ka dhacay golaha deegaanka Cardiff ee dalkaasi Britain, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warbixinta warka inoo haya.
Wafdigani uu horkacayo wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta ka soo degay madaarka Cigaal ee Hargeysa. Xubno ka tirsan xukuumadda ayaa wafdiga si heersare ugu soo dhoweeyey dalka. Gudoomiye xigeenka aqalka wakiilada ayaana socdaalka ku wehelinaya wasiirka, waxaana ay labada mas-uulba saxaafadda uga warbixiyeen safarkii ay ku tageen dalka Ingiriiska iyo weliba ka qaybgalka munaasabadii golaha deegaanka Cardiff ku aqoonsanayay qadiyadda Somaliland.
Waxaan u tagnay Cardiff, ictiraafkii Somaliland ay sameynayeen dowladda hoose ee Cardiff, gobolka Waleska. Waxay ahayd runtii muuqaal aada u fiican iyo bidhaan waxa weeye rajo gelinaysa dadka reer Somaliland, oo ictiraafkii ee Somaliland inta badan ay sugaysay bulshada caalamka qayb ka midi ay waxa weeye soo dhoweysay oo aqbasho garwaaqsatay. Aad baan ugu faraxsanayn. Waxaanan leenahay, sidaan maro rooba u sheegnay, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Waxay yacni tahay sallaan aynu u fuulayno ictiraafkeennii. Maaha ictiraafkii weynaa ee 100% aynu ka helay UK ama dunida beesha caalamka aynu ka helay, laakiinse waa bilowgiisii. Waxaynu rajaynaa insha Allahu tacaala inaynu beesha caalamka ku qancino. Dad reer Somalilandna waanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, Cardiff iyo Sheffield labadaba iyo inta kale ku howlanba ayaa isku howlay inay ka dhaadhiciyaan qadiyadooda reer Somaliland hadday yihiin, oo ka dhaadhiciyey oo ay garwaaqsadeen.
Waxaan u tagnay waxa weeye inaanu Cardiff kala qayb galno dabaaldegii ictiraafka ay inoo sameeyeen. Sheffieldna aan uga mahad celinay wixii hore ay sameeyeen. Dhowr kaloo magaalo aanu soo marrayna waxaanu ku dhiirigelinay inay midoobaan oo sidaa labada hore u sameeya ay ku daydaan. Dad baa le local government baa ictiraafay. Waxa weeye qof kasta ama shakhsi ha noqdo ama dowladaha ha noqdee, waxa weeye qof kasta oo Somaliland wuxuu yidhaahaa waxaynu inoo ka baahanya inaynu u mahadnaqno. Marka socodka iyaga inta ugu badana waxay ahayd inaanu magaalooyinka kalena ku dhiirigelinno inay u midoobaan qadiyadda Somaliland.
Geesta kale, wasiir Xirsi oo saxaafaddu wax ka weydiisay warar sheegaya isku dhac iyo khilaaf dhex yaalla isagiiyo madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta qaarkeed baahinaysay muddooyinkii u dambeeyey ayaa ku jawaabay.
Waxaan filayaa xidhiidhka aniga madaxweynaha shantaas sannadood qaar baa rajaynayay inaan aniga madaxweynuhu kala tagno oo isku dhacno, oo lahaa waa la eriyey, wuu tegey iyo caynkan uu yidhi. Xidhiidhka aniga madaxweynuhu sidii uu ahaa buu yahay, waxba iskama bedelin. Waad arkaysaa, waana shaqaynaya, shaqa uu dira madaxweyne, shaqadii uu dirayna waa kana waan soo gutay. Mana jirto wax ka jiraana ma jiraan. Waa qaar naruuro ka dhiganaya, rajo intaa ka dhiganaya, mucaaradadu halka ka gasha.
Si kastaba haatee, intii ay talada dalka haysay xukuumadda Kulmiye, tiraba waa ictiraafkii labaad ee ka soo hoyso mid ka mid a magaalooyinka UK. Dhowaan ayay ahayd markii golaha deegaanka magaalada Sheffield si buuxda u ictiraafeen Somaliland, kaasoo ay kasoo shaqeeyeen golaha deegaanka magaaladaasi iyo weliba xukuumaddu. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Xubno ka mida mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fariin ku aadan taakulaynta iyo sidoo kale soo dhoweynta dadka ku dhibaataysan dalkaasi Yeman u diray xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya ilaalinta qaxoontiga.
Waryaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela ayaa warbixinta warka ka soo diray Baydhabo.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kulankooda toddobaadlaha ahaa ay maanta yeesheen ayaa waxa ay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xaaladaha ammaan ee magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey dad lagu dilay iyo dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalal ay ka mid yihiin dalkaasi Yemen oo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin. Kulankan oo shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Lugbuur ayaa markii uu shirka soo gebagaboobay warfirdiyaanka la hadlay, wuxuuna faahfaahiyey waxyaabihii kulankooda.
Geeka lagu hadlaayay dhammaan wasiirada ma iniska kooyana hoolka weyn kayaalo magaala madaxda gobolka Baay. Wali lagu hadlaayay sida caadiga bahayti amniga, wax soo saarka, dhaqaalaha iyo howlo badan oo inyaalo maamulka Koonfur Galbeed yaa laku hadlaay. Arrimogaas oo safaylan laniiska afgarodi. Marka wali fadaaya ini intan ku faa'iidaysado dhib badan oo laku sheego hayo qaxootigii ka noolay Yaman oo hata dagaalo xun ku bilaawadeen sodorongna may leeraaye qaxootigii dhibaato badan ka wajahdi iyo way fadaanahe ini inku baaqane dowladda federaalka Soomaaliya ini may leeraay qaxootigaas gargaar degdeg ah siido sidii dalkashoo dib hankanagada fadeen ku qeyb qaadato. Dad anka badan weliba deegaankan ha ku jeedo Koonfur Galbeed iyo anka badan eed iyada aan ku xanuunsadaana dhibaatada may leeraay meelo ka sheego hayo ini dalki hakanagadaano fursadii hakanaga fadhiina la helo yaa codsadaana dowladda federaalka suubida maamul goboleedka Koonfur Galbeedna galan weyn in isu ku jeysado doono markii hanaga tuumay leeraay qaxootigaas dalka hakanagadu sidii dib u dejin inka suubiifani, gargaar bani aadan insiifani, guryeen inka suubiifani, deegaansho inka dejiifani, taasna ka diyaar garoowo hayna. May codsadaan hay-adaha ka shuqule sida UNHCR iyo yacni hay-adaha qaxootiga qaabilsan ini may leeraay arrimogasay ku qeyb qaadaan qaxootigaasay ilnaxariisle laka day.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dib u dejinta iyo jaalidaha Marwo Faaduma iyo wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo daryeelka naafada Maxamed Gaani ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha qaabishan qaxootiga waxay ka codsadeen in dadka Soomaaliyeed ee Yemen ku dhibaataysan si nabad ah loogu soo celiyo dalkooda.
Maanta waxaan halkan u joognaa maadaama dhibaato ay ka dhacday, anigoo ah wasiirka dib u dejinta iyo xiriirka jaaliyadaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad uga xanuunsannahay dhibaatada ka socoto Yemen. Waxaa joogo dad aad u fara badan oo ka qaxay goboladan Koonfur Galbeed ayaa meesha ku dhibaataysan, qaxooti ah, dhibaataana meeshii ka dhacday. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, ayadaa maanta maxay ahayto awood leh, haddii Ilaah yidhaaho, Ilaah baa awood leh, inay dadkii soo badbaadiso, ay maxay ahayto carruurta iyo haweenka iyo waayeelka iyo dhalinyarada iyo odayaasha meesha ku dhibaataysan inay ka soo qaado, ay u soo rarto gobolladii ay ka tageen. Maxaa yeelay dheh dadkii awood ma laho, qaxooti ay muddo ku ahaayeen, meeshiina dhibaataa ka dhacday. Dadka ugu badanna 50% waxaan dhihi karaa waxay ka qaxeen Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed diyaaray u tahay, waxay diyaarinaysaa, ay hagaajinaysaa meeshay ku degi lahaayeen, taasoo ma taqaannaa loo diyaar garoobayo dhinaca amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo maxay ahayto dejintoodaba waa loo diyaar garoobay. Marka waxaan jecelnahay in lagu soo dejiyo oo la keeno, lagu soo celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhulka ay leedahay. Waxaa garabkayga taagan wasiir ku-xigeenka gargaarka, asagana wuxuu ku daraa dhihi doona haddii Ilaahay. Waana mahadsantihiin.
Bismillaahi, sida ay wasiiradda u sheegtay, dad badan oo returnees ayaa soo socda. Waa culaab aada u weyn, waayo horaan gobolka waxaa ku sugan dad barakacyaala aada sabool u ah. Marka hay'adaha samafalka ee deeqbaxyaasha waxaan ugu baaqaynaa dadkaas inay la soo garab istaagaan wax allaala wixii gargaar oo suurtagal ah. Shalna WFP aan la kulanay, si fiican aan u wada hadalnay.
Marka waxaan gacanta u haatinaynaa oon baaq u jeedinaynaa hay'adaha gargaarka in sida ugu dhaqsi badan waqtiga ay ku habboon tahay ay dadkaas soo gaaraan. Wabillahi tawfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujinaysaa xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Yemen. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Maxamed Xudhun, ayaa kormeer indhaydheyna ku soo maray xabsiyada kala duwan ee magaalada Boorama, siduu ku soo waramayo waryaheena Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray jeelka dhexe ee magaalada Boorama, waxaana uu soo indheindheeyey xaaladda maxaabiista ee ku xidhan saldhigaasi, isagoona sidoo kale xog waraysi la yeeshay ciidamada iyo taliyaha saldhigaasi. Kadib markii uu soo gebagabeeyey kormeerkiisa ayaa waxaa xaaladda xabsiga uga warramay taliyaha saldhigga asluubta ee gobolka Awdal, Jenaraal Maxamed Xuseen Caynaan, waxaana uu ka warramay xaaladda saldhigga.
Wuxuuna eegayaa xaaladda xabsiyada, sida xabsiyuhu yihiin, sida maxaabiistu tahay, sida ciidanku yahay ayuu kormeer noogu yimid. Ciidanka imika wuu arko, wuu soo eegay xabsigii, waxa u hadhay maxaabiista, maxaabiistii xabsigana imikuu eegayaa.
Gebagabadii, taliyaha asluubta ciidamada Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Cismaan Xudhuun, ayaa waxaa isagu dhankiisa uu ka warramay ujeeddada socdaalkiisa.
Waxaan u soo imiday kormeer guud oo ma taqaannaa ciidamada ama xabsiyada, maxaabiista, ciidanka inta aan ku marayey, khaas ahaana ciidanka lagu aan ku eegayey iyo maxaabiista siday yihiin, caafimaadkooda siduu yahay, ciidanka habayntiisa oo ma taqaannaa waxyaalo badan ay ka jiraan oo ninaan isku hagaajiyo isku duubo aan jecla haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan booqday Madheera iyo Hargeysa. Haddana waxaan soo booqday Gabiley iyo ma taqaannaa iyo Boorama. Gabiley waxyaalo badan baa ka muuqday, guryihii baa jiingadii ku sii daayay, maxay ahayd, maxaabiistii oo dayactir iyo wax u baahan. Taana dowladda Somaliland baan u gudbinaya haddii Ilaahay wixii aan ka qaban karana waa ka qaban. Haddana waxaan haddii Ilaahay idmo maxaabiista ayaan gudahan gelayaa, maxaabiistaan soo eegaynaa caafimaadkooga siday yihiin iyo si ay ma taqaannaa nadaafadoodu tahay iyo dhismahaan soo eegaynaa haddii Ilaahay idmo. Saas iyo nabadgelyo.
Si kastaba ha ahaatee, jeelka dhexe ee gobolka Awdal ayaa waxa uu u baahan yahay in la ballaadhiyo. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey dhowrista deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo warbixinta warka inoogu hayo waryaheena Axmed Jowkar.
Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta gobolka Bari, waxaana looga hadlayay xaalufka ba'an ee deegaanka lagu hayo ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada Puntland, gaar ahaan dhulka xoolo daaqeynta ah ee miyiga. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Bari, wasiir ku-xigeenka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, duqa degmada Boosaaso iyo duqa degmada Buraan. Intii uu socday kulankan waxaa si aada looga hadlay loona kala qaatay xog ku aadan dhibaatooyinka ba'an ee xaalufka ee ka jirta dhulka miyiga ee gobollada Bari iyo Sanaag Calmadow. Duqa degmada Buraan, Bootaan Axmed Bootaan, ayaa sheegay in dhibaatooyin dhanka dhirjarista ay ka jirto gobolka Sanaag qaybo ka mid ah.
Dhinaca Calmadow ee xeebta u sii jeeda Badda Cas, laga bilaabo Ceelaayo ilaa Laas Qoray, waxaa ka jira dhibaato weyn oo la odhan karo waa aafo halis ah ama waa masiibo qaran la odhan karo, oo ilaa iyo hadda gobolkan Bari aanu joogno dhuxush waxay ka soo gashaa halkaas. Waxaa tira ahaan lagu qiyaasay dadka ku jira 1000 ilaa 1500 oo gashan dabagaab oo aan cunto cunin oo quuta keliya qaadka iyo sigaarka iyo tubaako. Waxa ay cunaan sometimes ama marmar dhifa kibista lagu dubo dambaska. Haddii aad tagtid meeshaas waa qaracmaysaa. Marka dhinaca kale ee soolka waa lagu guulaystay, lagama shido. Maanta ugu dambeysay waxaa iyo shalay ololaha gobolka Highland iyo Sanaagba ka jiray in baabuurtii xaabada saddexda xaabada laga dejinayo. Marka waa guul weyn marka dhinaca laga eego, laakiin dhinacan xeebta ah oo 100 kilomitir aan ka yarayn, maanta waxaa la marayaa in geedkii cadaadda ahaa la jaro markii dhamaskii iyo quracii iyo wixii kale laga soo jeestay.
Marka waa arrin halis ah.
Ku xadgudubka ugaarta iyo dhirta ciddii lagu helo dowladdu sharciga ayay horgeyn doontaa, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan.
Annagoo marka meel ka soo wada jeedna, waxaanu adkaynaynaa in dhammaan wax allaale iyo wixii deegaanka wax u dhimaya iyo cid allaale iyo ciddii lagu soo eedeeyo dhirtaa qoyan, dhuxusha, ugaadha iyo deegaanka inay dhibaato ku haysaba inaanu tallaabo sharciya aanu ka qaadi doono. Waxaanu faraynaa laamaha amniga, gaar ahaan kantaroolada iyo fadhiyada ciidamadu ay joogaan, inay fiiro gaara u yeeshaan, ay hakiyaan cid allaale iyo ciddii arrimaha ku jirta, gaadiidka wadana ay tallaabo ka qaadaan oo ay hor keenaan sharciga ay hor keenaan iyo ciddii markaa lagu soo eedeeya.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland Faarax Cali Cabdi ayaa laamaha ay khusayso dhaqangelinta sharciyada deegaanka in ay hirgeliyaan ka codsaday si wax looga qabto, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ba'an ee xaaluf ee lagu hayo qaybo ka mida gobolada Puntland, gaar ahaan dhulka miyiga.
Laamaha amniga iyo madaxda gobolada iyo qaybaha kala duwan ee dowladdu ay u soo jeestaan in wareegtooyinkii iyo sharciyadii jiray oo lagaga hadlayay ka hortagga xaalufka iyo dabargoynta ugaarta, sharciyadii ka hadlayay in la dhaqangeliyo. Aada iyo aad bay u codsanaysaa wasaaraddu in gacan adag lagu qabto dadka aan damiirka lahayn ee iyagu ka fekeraya nolol maalmeedka ee aan ka fekerayn dalka iyo deegaanka iyo dadka iyo mustaqbalka dambe, jiilasha dambe, meeshii sidii waddan ku filan oo khayraadka ay u baahan yihiin ay uga heli lahaayeen. Dadka aan ka fekerayn ee iyagu doonaya baahida joogtada maalinlaha in isku meel looga soo jeesto.
20kii sano ee lasoo dhaafay waxaa si aan kala har lahayn u socday ka ganacsiga dhirta, waxaana nabaadguur xoog leh uu ku yimid dhulkii xoola daaqeynta ahaa ee isu bedelay dhul bannaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Puntland mas-uuliyiin ka socda ay ka hadasho xaalufka baana ee ka socda dhulka miyiga, mana jiraan ciidan si rasmi ah uga howlgala dhulka miyiga marka laga reebo ka hadalka mas-uuliyiinta dowladda iyo xaalufka oo halkiisii kasii socda. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Wafdi isugu jira siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaadhay deegaanka Cadaado. Soo warbixinta warka inoogu hayso waryaheena Deeqa Abuukar.
Wafdigani maanta soo gaaray gudaha magaalada Cadaado ee caasimada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo dowladii ku-meel gaarka eed. Wafdigani ayaa horkacayay xildhibaan Maxamed Cabdi Abdidoon, waxaana markii ay soo gaareen garoonka kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ah, kadibna waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Cadaado. Wafdiga iyo weliba ururadii bulshada soo dhaweeyey waxay isugu tageen howlkii loo diyaariyey qabashada shirka gobolada dhexe, halkaasoo ugu horeyn ay ka hadleen waxgaradkii. Xildhibaan Maxamed Cabdi Abdidoon oo madasha hadal ka jeediyey ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey ujeedka maanta ay u soo gaareen magaalada Cadaado.
Cadaado la yidhaahdo hoolkan hadda aan joogno waa hoolka dowladda dhexe u qoondaysay, ugu tala gashay, ku dhawaaqday, qortay. Madaxweynaha u dambeeyey Dhuusamareeb isagoo joogo ka hadlay in uu yahay meesha lagu dhisayo maamulka gobollada dhexe. Gogosha waa halkuuna ka furmaya haddii Alla idmo, waana waxa aan u nimid imaatinkaynaani shirkaasi inuu furmo oo wakhtigiisii soo galay yaan idinkugu nimid. Inay soo gaaraanaan baaq ugu dirayaa inta naga maqan oo aan hadda meesha laga sheegin. Waa la imaanaa, waa la shirayaa, go'aanaa la gaarayaa. Go'aankii la gaaro ayaana tawfiiqa insha Allah oo laysku waafaqayaa. Waxaa ii soo haray inteenna dowladda dhexe ee ka tirsan ama baarlamaan leh ama xukuumadda leh ama madaxtooye leh, annagu diyaar waxaa loo yahay oo laysku waraystay oo war aniga keligay iska leehaysa aan leeyahay uusan ahayn. Maamulka halkaasi ka soo baxaahi dowladda federaalka waxay diyaar u tahay 100% inay taageertaan.
Ka hadlidda muhiimadda mideynta shacabka gobollada dhexe kadib, waxaa ugu dambeyn hadalka soo afmeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed.
Annaga mas-uuliyaddana saaran waxay tahay ummaddan Soomaaliyeed oo rabta inay ku kulanto Ximan iyo Xeeb ama caasimadooda Cadaado inaan si fair ah ama si balance aan xuquuqdooda iyo wixii aan annaga mas-uuliyaddana saaran u gudano. Qaybo badan oo ka mida way joogaan. Waxaan rabaa ummadda reer Ximan iyo Xeeb meel walba ay joogaan inaan u mahad celiyo dadaalkii badnaa iyo juhdiga ay ku bixiyeen inay Soomaali ay gurigooda ka wacaan, gurigooda ku martiqaadaan, maamul midaysanna loogu dhiso ummaddaas. Waa mid noo taalla, gacmaha aan isqabsano, aan dhammaystirno waxaan Soomaali ka ballan qaadnay inaan dhammayno.
Deeqa uu Karjiinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid a ganacsatada gawaadhida kala soo degta dekadda magaalada Berbera ayaa si mugle uga hor yimi lacag ay tilmaameen in xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay gawaadhidii ay kala soo degi jireen dekadda Berbera. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa warbixinta warka inoo haya.
Ganacsatada baabuurta kala soo degta magaalada Berbera ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Berbera waxa ay cabasho kaga muujiyeen lacago dhowaan lagu soo rogay, taasi oo aan hore loo qaadi jirin. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Halkan waxaan ku fadhinaa waxa weeye ganacsatadii gaadiidka keeni jirtay, nimankii macdarada joogi jiray, darawalintii gaadiidka kaxayn jirtay, raggiiba halkan intii aanu iska hellay halkan ayaanu ugu nimi. Waxaanu doonaynaa inaanu maxadee cabashadayda u gudbino, maadaama ay maanta cabashadii gaadho madaxweynihii aan cidiba gaadhi karayn. Wuxuu noqday in miidhiyaha loogu gudbiyo, sababtaa wasiiradii waanu u tagnay, golihii wasiirada intaanu ka gaari karaynay, golihii baarlamaanka waanu u tagnay, golihii guurtida waanu u tagnay, weli wax ayagii waxba lagama qaban, halkii bay taagan yihiin. Waxaana lagu haystaa waxa weeye bir runtii culays nagu haysa annaga, oo dekedii culays ku haysa, oo runtii wasaar xoolihii hantida ee ummadda loo qaadi lahaa ee shaqaalaha iyo ciidamada wax lagu siin lahaa adduunkoodii oo jeebabka ay ganacsatadii ku sidaan culays ku haysa oo.
Maanta mudane madaxweyne waxaanu kaala hadlaynaa Berbera dhammaan ganacsatadii gaadiidka, mukhalisiintii, darawaliintii kaxaynaysay, intayadiiba waa dhannahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in birtaana laga hor qaado. Haddii aanad ogeyna aad maanta ogaato, inkastoo aanu in badan miidiyaha ka hadalnay oo aanu u tagnay wasaaradda maaliyadda marnay, oonu golaha wakiilada marnay, oonu baarlamaanka u tagnay, oo meel aanaan marin aanay jirin. Mudane madaxweyne, dad cashuur diidan ma nihin, dad cashuur diidan mudane madaxweyne ma nihin. Cashuurta inaanu ogolayna Faarax baa kuu caddeeyey, sababtoo ah waxaanu kugu cadday inaanu cashuurta ogolay. Maanta mooyaane maalin aanu ka hadalnay ma jirto. Maantana waxaanu aragnay inuu hawshaa birta loo dhigtay ay qaldan tahay. Maadaama ay qaldan tahay madaxweyne, ceebta iyo xumaanta birtaa ka soo baxda aday ku saarantay. Haddii maalinba qof shaar dowladeed gashani dadkaagii dhibo, mas-uuliyaddii adigay ku saarantay, ceebta aday kugu soo noqonaysaa. Hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu maamulo yahay, ninkii wax qaldaa shaar dowladeed unbuu noo gashaduu noogu khalday. Mudane madaxweyne, wasiirka howlaha guud waxaanu dareensanay inuu nin ganacsadaa yahay, inaad hawshiisa hoos u eegto aanad nidaamkaa qaldan uu nagu sameeyey noo raacin baanu kaaga magannahay. Mudane madaxweyne, birtaa naga hor qaad. Berberaanu kaala hadlaynaa maanta. Reer Berbera birtii magac bay u bixiyeen, magaca ay u bixiyeen waxay yidhaahdeen waaba magafe, magafaha magaciisa ayaabay ula baxeen reer Berbera.
Rag badan oo raggii gaadiidka keeni jiray ayaanu imika halkan ku fadhinaa. Kuwii iyaguna sii kaxayn jiray marka lasoo cashuuro dekeda ka kaxayn jiray iyo kuwii soo khalisi jiray, intiiba iyagoo iswada dul tuban ayaanu halkan wada joognaa. Waxa weeye mudane madaxweyne, aanu ku leenahay nin waxaana yidhi wasiirka howlaha guuda ayaanu arrintan markii u horreysay uga tagnay. Wuxuu yidhi arrintani aniga ayay igu kooban tahay, dhinacna iima dhaafsanaa gobollada la dhigayo, laakiin dhuuntii cashuurtana laga qaaday maanta, cashuurtii iyadoo nalaga qaaday haddana lacag kale halkan waanu eegnay. Imika maanta waxii waanu eegnay meesha lagu eegayay baabuurta. Markaanu eegnay waxay noqotay wax aan meelba ku salaysnaynba, banjarla yar, haan yar oo meesha taallo, batii banjarlahoo kale ah, bahasha yaru ku eegayay tii dablayaasha Hargeysaba ay marka dabku gaariga khaldamo ay ku eegi jireen ayay ahayd. Shirku la fadhiistay, sidaasaan soo agtaagay. Waxa weeye annagu waxaan moodayna meesha xitaa in la geeyey, hore umaanaan eegin waxaan in qalab la geeyo, qalab gaadhigu dhex marayo oo wax walba sheegayo halkaa ayaan moodaynay. Ma jirto waxaas, waanu soo ogaanay. Waxa weeye Haddii ay tahay wixii dee lacag uun ka baadhasho iyo aan kaa lacagaysto, dee lacag kaa gurto, dee mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad wax ka qabato.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Tan iyo laga soo bilaabo intii ay soconayeen dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalka Soomaaliya, waxaa isa soo tareeyey dhaawacyada ku imanaya isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo wararka naga soo gaadhaya magaalada Kismaayona ay tibaaxayaan in halkaasi uu kasii dabar go'ayo isticmaalka lacagta shilin Soomaaligii. Wariyaheena Cabdiqaadir Jiijiile ayaa warbixin warkaa ku aadan ka soo diray magaalada Kismaayo.
170 wax ka yar ma jiraan iyo lacagta iska daa warkani. Hal xabo wallahi kuma sax kaa yini. Macna lacagta.
Isticmaalka sarifka lacagaha qalaad iyo midka Soomaaliga ayaa ah mid kusii yaraanaya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sababo lagu sheegay isticmaalka adeega moobilka oo kusii badanaya gudaha magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Hadda waxaan kusii wajahanahay suuqa sarifka ee magaalada Kismaayo si aan ugu kurgalo habsami u socodka sarifka lacagaha qalaad ee gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana marka aan gaaray suuqa sarifka lacagaha qalaad ee magaalada Kismaayo, waxaan ku arkay dad sarifanaya lacag doolar ah una bedelaya lacagta shilinka Soomaaliga, halka qaar ka mid ah lacagtuna ay ku qaadanayaan adeega moobilka oo ay hadda soo kordhiyeen shirkadaha Soomaalida ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Dadka qaar oon la sheekaystay waxay ii sheegeen yaabaha ay ka sarifanayaan suuqa magaalada Kismaayo.
Waxaa lagugu sarfay lacag Soomaaliya dhan 2,240,000 xagga qabashada. Markaa adigu dollar u baahantood kaash wadana waa 2,280,000 iyo 70. Sixirkiisu waa nooca.
Ma waxaa jira sare u kac lagu dareemayo sarifka lacagaha qalaad?
Shalay iyo ma daraad xoogaa raqiis buu ahaa, maanta waxaa laga yaabaa inuu xoogaa kor u kaco.
Lacagtan aad arkaysaan hadda ninkan aan la joogo ayaa sariftay, wuxuuna ku guda jiraa suuqa sarifka ee magaalada Kismaayo.
Qaarna EVC baan ku shubtay oo taleefankan ku shubtay.
Dhanka kale waxaa xusid mudan in uu jiro adeeg lagu magacaabo EVC oo inta badan shirkadda Hormuud ay isticmaasho oo xitaa sarifka lacagaha qalaad loo isticmaali karo, sida uu sheegay ninkan dhalinyarada. Bal inaga warbixi lacagta aad EVC-ga ka dhigatay oo sarifka qalaad loogugu shubo.
EVC waxaa lagugu shubay lacag $70, $30na sarifaan ayaa lagu
Dollar oo sarifka haddaad weydiisay, waxaan ku qabanaynaa 2,250,000, waxaan ku bixinaa 2,270,000 baan ku bixinaynaa. Sida lacagta Kenyaatiga haddaad weydiiso, lacagta Kenya waxaan ku qabanaynaa 250, 250na waa ku bixinaynaa oo lacag Soomaali, shilinka Soomaaliga.
Marka $100-kii waxaad ku bixinaysaan sida aad sheegtay lacag Soomaali ahaan, soo maaha?
Haa, lacag Soomaali ahaan baan ku bixinaa. Marka lacagta Soomaaliga lagu bedelayo qofka dadweynuhu wada oo wada aan ka sarrifayno, waxaan ku sarrifaynaa 2,250,000. Marka qofka kale kasii gadayna waxaan ku sarrifaynaa 2,270,000, sida ayada ku sarrifaynaa.
Adeega EVC baan arkaya oo ka mid ah macaamiishaada Soomaali ahaan, bal iiga warbixi adeegaas isaga.
Adeega EVC aad buu u badan yahay, aad buu u tiro badan yahay. Doolarka inta badan wax aad wax loogu kala adeegtaa asaga weeye.
EVC-ga
Ahay, isaga aad loogu kala adeegtaa. Doolarka jajabka yararka, wixii $50 ka yar aad ba looma jecla. Sidaas darteed EVC-ga dadka aad u jecel yihiin, asaga aad loo adeegsadaa.
wax saameyn muu ku yeeshay marka lacagta Soomaaliga oo la isticmaali jiray adeega EVC?
Saameyn badan buu ku leeyahay. Doolarka yararka oo dhan waa la diiday. Waxaa aan is leenahay waxaa saameynta badan keenana waa ayaga EVC-ga wey. Hadda halka doolar oo markii hore la qaadan jiro socon jiray, hadda ma soconaya, waa istaagay.
Isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee hadda sii yaraanaysa dadku waxay u nisbeynayaan lacagta Soomaaliga uu u badan yahay 1000 shilin, halka kunna uu yaryahay. Marka aad doonto in aad doolar u bedelato lacag Soomaalina, waxaad qaadanaysaa bundad lacageed oo way suurtagal tahay in qaadisteeda ay kugu cuslaato, waana tan keenaysa in shilinka Soomaaliga uu ku sii yaraado suuqyada sarifka dalkeena Soomaaliya. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si mugle u soo dhoweeyey maalinta nadaafadda ee uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixinta warka ka soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku baaqay inay si ballaadhan ugu diyaargaroobeen islamarkaasina soo dhoweeyeen go'aankii wasiirka wasaaradda daakhiliga Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu ku sheegay in maalinta Salaasada oo ay bishu tahay 7da Abriil olole ballaadhan laga fulin doono dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka dalka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Innagu gobol ahaan inaynu u diyaar garowno maalintaasi, inaynu isfaro ayaynu isugu yeedhnay. Marka dhammaanba laamaha dowladda ee halkan jooga iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka waxaan farayaa in maalintaasi si weyn looga qayb qaato. Wasaarad wal iyo hay-ad walibana iyada oo shaqaalaheedii iyo wadata muxuu ahaaye astaamaheedii inay maalintaasi hawshaasi wixii kaga beegan qaybta kaga aadan ay ka qayb qaadato, inta inaga maqane aan inoo imana la gaadhsiiyo.
Waxaan isugu nimidnay inaynu ka wada hadallo sidaynu ugu diyaargaroobi lahayn maalinta nadaafadda 7da bishan ku beegana Salaasaa ee wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu iclaamiyey in guud ahaan dalka laga qabto, inaynu intay nagaga aadan gobolkeenna iyo degmooyinkeenna kala duwanba aynu dadkeenna iyo shacabkeenna ku baraarujinno inay usii diyaargaroobaan. Runtii ka gobol ahaan iyo ka degmooyin ahaanba inaynu door weyn ka qaadanno maalintaasi ayaynu runtii aada ugu baahannahay. Shacabkeennana ka codsanana ayaynu faranaa. Mas-uuliyiinta hay-adaha dawliga ee kala duwan ee madasha ku sugan iyo mas-uuliyiinta degmooyinkaba in intaa ka horeysa ay u diyaargaroobaan si ay si hufnaan iyo ay ku jirto karaamo aynu shaqada uga soo baxno, gobol ahaanna tartanka ay gobollada dalku gelayaan aynu u noqonno gobolka koowaad ee kasoo baxa arrintaasi. Runtii annagu ka degmo ahaan wasaaradaha runtii mas-uuliyiintooda waxaan si gaara uga codsanaa, maadaama xarumihii wasaaradu ay ku yaalaan degmada Gabiley, in xarumahooga iyo shaqaalahoogaba ay diyaariyaan inta ka horeysa, degmooyinka kala duwanna ciddii ay u joogta ay la sii hadlaan oo u diyaargaroobaan. Ka degmo ahaana runtii shacabka iyo ardayda, macallimiinta, ururada bulshada dhammaantood waxaan si sharaf iyo qadarin looga codsananaa inay u diyaargaroobaan. Annaguna wixii qalaba ee hawshaa fudaydinaya aanu diyaarino insha Allah, hadday tahay iskarogooyinka, hadday tahay kaariyoonayaasha iyo hadday tahay qalabkii kale loo adeegsanayayba ololaha nadaafadda, cagafyadii. Iminka shalay maada raatoole waxaanu diyaarinay hoggii lagu ridi jiray xashiishka oo xidhnaa in dib loo furo, cagaftii ka shaqaynaysay muddo 2 cishaa diyaar buu yahay. Iskarogooyinka ka howlgeli jiray iyo sidoo kale ganacsatada gobolka iyo degmada ku suganba in iskarogooyinkooga ay leeyihiin inay maalintaa ugu tabarucaan gobolka iyo degmooyinka si ay inoogu suuro gasho meel kastoo xashiish lagu ururiyo dadweynuhu ku ururiyaan.
Sakariye Raage, Royal TV, Gabiley.
Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey si mugle ay usoo kordhayeen dhismayaasha kala duwan ee laga hirgelinaya dalka, ayaa waxaa maanta shirkadda Najax Construction Company ay ku guulaysatay inay dalka keento khubaro dhinaca dhismayaasha ka caawin doona isla shirkadaasi, islamarkaana dalka ka hirgelin doona dhismayaal casri ah. Waryaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa warbixinta warkaa inoo eegaya.
Shirkadda Najax Construction Company oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland ayaa dalka keentay khubaro ajaaniba oo ka caawin doona shirkadaasi horumarinta dhismaha iyo weliba bilicda Somaliland, iyadoona khubaradan ay shirkaddu uga faa'iidayn doonto tababaro ay siin doonaan shaqaalaweynaha ka howlgala shirkadaasi. Waxaana khubaradani madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday shirkadaasi Najax Construction Company oo uu ka mid yahay maamulaha shirkadaasi Ibraahim Maxamed Ciise iyo weliba injineer Khadar Ciise Haybe. Waxaana ugu horreyn halkaasi ay kaga warbixiyeen mas-uuliyiintani ujeeddada ka dambaysa inay shirkadda Najax Construction Company dalka keento khubaro ku takhasustay horumarinta bilicda iyo weliba dhismayaasha dhaadheer.
Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaalidu meel kastoo ay joogto inaan u keennay shaqaale ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo fulin doona dhammaan adeegyada dhismaha ee ay shaqaaluhu fuliyaan, taasoo nagu sababtay ama nagu keentay markii aan ogaanay in baahi dheeraadii ay jirto oo loo qabo shaqaale xirfad iyo aqoonba u leh dhismaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bushaarinayaa shaqaalaha aanu keennay inaanu.
Kaga faa'iidaysano farsamada iyo aqoonta ay leeyihiin, annagoo uga faa'iideynayna dadkayaga, dalkayaga iyo dhismayaasha aanu ka wadno dhammaan gobollada Somaliland.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Khadar Ciise Haybe, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxqabadka shirkadda iyo in ay khubaradan shirkaddu uga faa'iidayn doonto shaqaalaweynaha ka howlgala shirkaddaasi.
Shaqaalo ka kooban 7 qof una dhashay wadanka Bangaladesh, shaqaalahaasoo shaqadoodu ay noqon doonto finishingka dhismaha. Waana markii labaad ee ay noo yimaadaan shaqaale ajaanibi, kadib markii aan ogaanay in baahi badani ay jirto, loo baahan yahay shaqaale dheeraada, ayaanu isku daynay inaanu keenno shaqaale cusub, iyadoo aanu rabno inaanu shaqaalihii wadanka joogay localka ee reer Somaliland aanu uga faa'iideyno xirfadda oo ay kala hadhaan aqoonta ay u leeyihiin, maadaama ay kasoo shaqeeyeen wadamo caalamka ah, khibrad badan oo ninka ugu yari 10 ilaa 6 sano ayay khibradoodu ay tahay. Sidaas markay tahay, waxaan odhan karaa ka shirkad ahaan waxaanu soo kordhinay adeeg runtii ku cusub waddanka, kaasoo aanu odhan karno finishingkii oo waxyaabaha had iyo jeer customerka iyo dadka wax dhisa ay ku wada hadlaan. Aan odhan karno finishingku wuxuu noqon doonaa finishingka adduunka. Markay sidaa tahay, adduunyada de waxaa jira wax la yidhaha brain drain, oo waxa dadka maskaxda leh, yacni wax u dhashay ee aqoonta leh, Yurub iyo reer galbeedka ayaa ka faa'iidaysta, iyagoo raba inay aqoonta ka dhaxlaan isticmaalaana. Innagana waxa laali waxay inoo diidan inaynu isticmaalo shaqaale ajaaniba si ay inoo training gareeyaan. Markaynu ka kaaftoonnana ay ogaano inay dadkeena ay ku filan yihiin shaqada, waynu iska celinaynaa. Ugu bishaareyna customerkaygii inaan u keenay shaqaale runtii aad u fiican ee tayo wanaagsan, aanu imtixaan ka soo qaadnay, ku kalsoonnahay khibradooda.
Assalamu alaikum. MashaAllah, Alhamdulillah, Somaliland very good. And we are 7% coming Somaliland and Naza Construction Company. Naza Construction Company is very good. Inshallah, we will be happy Naza Construction Company. And this country very good. MashaAllah, everybody Muslim, we are everybody happy.
Ma aha markii ugu horreysay shirkadda Najax Construction Company ay dalka keento khubaro caynkan oo kale ah, balse arrintani ayaa waxtar iyo faa'iido weyn u leh shirkadda Najax Construction Company iyo guud ahaan dalka iyo dadkaba. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii telefishinka caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka imanaya stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigee guud ahaanba halwadanada barbaarta iyo waayeelka iskugu jira ee telefishinkan caalamiga Royal ee igala qaybgalay tabinta warka oo dhammaanta idinkaga tegaya sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.